Hooyo, halkan waxaanu kala hadlaynaa dowladdeeda sharafta leh. Waxaanu nahay dadkaa danyartaa ee dooxaa Hargeysa wadhan. Waxaanu la walaalnahay ayga iyo tuugga iyo sakhraanka iyo daadka iyo roobka ayaanuna walaalnahay. Habeen iyo maalin mididaanu qaadnana uguma soo noqonno, faashkaanu ka tagnana uguma soo noqonno, miiskaanu ka tagnana uguma soo noqonno. Dowladdeeda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa halkii aanu xaq u lahayn ee aanu deganayn in deg deg ay noo siiyaan oo ay nagu celiyaan ayaanu kuwaanu dhalay iyo kuway sii dhaleenba ka doonaynaa ee maanta talada hayaa. Waxaanu nahay dad danyara, waxaanu nahay islaamo rataayira, waxaanu nahay qaaran cagaaba ka soconaynin. 4 sannadood ayaanu halkaa deganno aad arkaysaan. Markaa hooyo, si dhaqso baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu u diraynaa dowladdeeda sharafta leh. Baaq dheer iyo baaq gaabanba dowladdeeda sharafta leh ayaanu u diraynaa inay deg deg noogu soo warceliyaan oy codsigayaga ay ka jawaabaan, oy hadalkayaga, hooyooyin baanu naho, ayeeyooyin baanu, inay tixgeliyaan oy hadalka aanu leenahay ka soo jawaabaan. Waayo, kuwani waa kuwii doortay, waa kuwii fartooda ku keenay, waa kuwii hantigooga ku keenay, kuwii uun baanu nahay. Shalayna aad u baahantihiin, maantana idinka idiin baahan. Waxaanu idiin dooranaynaanu idiin doonaynayna inaadna dar yeeshaan oodna dayacdaan ood kuwii hore noo dhaantaan, laakiin maaha inaad kuwii hore idinkuna baradhaafisaan.